Sug.
No, Soomaalida dacway raaxada isaga qaadeen dacwo.
Okay, xagga sharciga qofna uma adeegsan karo magac been abuur ah si uu u qaado legal action rasmi ah, marka laga reebo xaalado gaar ah oo sharci ah oo ay ogolaatay maxkamad. Waa kuwan xaaladaha kala duwan ee la xiriira isticmaalka magac been abuurka ee dacwad sharci ah. Goorma ayaa la ogol yahay in la isticmaalo magac been ah? Haddii aad nolosha qofka ay khatar ku jirto kaliya. Tusaale, dhibanayaal kufsi, tahriib ama dad maangelidoon ah ayaa qarin kara magacooda. Maxkamadduna waxay qofka siin kartaa anonymity order waxa la yidhaahdo, si magaciisa dhabta ahi loo qariyo. Haddii dacwadda la xiriirta carruur, maxkamaddu waxay qarin kartaa magacyada carruurta, waalidka ama qoyska. Laakiin xaaladahaasi waxaa loo baahan yahay ogolaansho maxkamadeed oo kaliya. Goorma lama ogola in magac been ah loo adeegsado si toos ah? Marka uu qof doonayo inuu qof kale ku eedeeyo dembi ama dacwad shakhsi ah, magacii saxda ahi waa in la isticmaalaa. Mas-uuliyadda sharciga ah loo qaadaa, maxkamaddu ay hubisay aqoonsiga qofka, la siiyo ciddii dacwadda lagu eedeeyey fursad ay isku difaacdo qofka saxda ah. Haddii Hodmaney aysan ahayn magaca dhabta ah, ma geli karto maxkamad sharci ah ahaan. Magaca Hodmaney kuma geli karto iyadoo isticmaalaysa magacaasi oo keliya. Dacwaddeeda waxaa loo arki karaa mid aan sharci ahayn haddii aan la caddaynin magaceeda saxda ah. Halka haddii Hodmaney ay rabto inay dacwad qaado laakiin ay cabsi qabto, waxay u baahan tahay qareen u codsada maxkamadda si magaceeda loo qariyo, protective anonymity wax loogu sameeyo. Laakiin maxkamadda iyo dhinaca kale ee dacwadduba waa inay og yihiin magaceeda rasmiga ah. Dhabtu waxay tahay gunaanadka sheekadan, sida Hodmaney magac been abuurka ah sida Hodmaney laguma isticmaali karo sharci ahaan haddii aysan jirin amar maxkamadeed. Haddii kale qofka wuxuu noqon karaa mid aan laga qaadan karin si rasmi ah waxa uu soo gudbiyo, lagana yaabo in dacwadiisa lagu sameeyo dismiss ama la tuuro. Haddii aad rabto in dacwadda sharci ah loogu diyaaro Hodmaney, waxay u baahan tahay inay soo bandhigto magaceeda, laakiin qofka ay dacwayso laftiisa ayaa dib u dacweyn kara oo looyarka weydiisan kara qofkaasi, maadaama uu ku sameeyey magac dil ama been abuur ama blackmailing oo uusan wax qalada lahayn, in la helo qofkaasi magaciisa runta ah.
Maya Dairo, waa isticmaali karaya qofka magacayga halii qari waa dhihi karaya, saas leeyahay.
Laakiin maxkamadda soo qaato warqad.
Ha, maxkamadda dabcan, maxkamadda warqada kusoo qaadanaa, magacayga halii qari uu leeyahay, 'cause san family issue aa ku jira uu dhihi karaa.
Ii sheegay marka maanta muxuu sheegay Khaalid?
Weli waxaan qaranayaa
Isaga waxaa la dhahaa Maxamed Cadde.
Niyahow. Niyahow.
Maxamed Cabdullaahi.
Anigu dumaraan nahay, dumarka ma dhegeysano, Ilaahay amarkiis. Anigu dumarkaba ma dhegeystaba. Anaa dumar isku dhac maya, anaa dumara, dumarka ma dhegeysto anigu, faaraxyadan dhegeystaa.
Dumarku waa fiican yihiin. Haye, maya. Laakiin wuxuu dhahay
Marka maanta waxa sheekeynaysay gabdho ma aheen, dumarkaas sheekeynayo. Bal ragga weydii.
Laakiin waxbuu ka duubay.
Ragga weydii.
Haddii hadalka xitaa uu run yahay, waxaa fahmay Hodmaney there is a reason. Lacag waa lasu diraa, gift waa lasu diraa, okay, gift waa lasu diraa. Annagu intaasoo milyan loo diray, dadka wax waa isu diraan. Haddii ay runtaha warqaddan uusan Qaalid fikaar fiktaminima ku xoqanayn, uusan been ka sheegin.
Ii soo dir, anaa iskaana marina, anaa sheegaya inay beenta inay bugta. Ii soo dir waraaqada.
Fiiri. Sababtoo ah warqaddan meel ay ka soo baxday aniga ma arag. Aniga ma aragtay agshay soo lama rabin
Ii soo dir Daahiro, anaa soo saaraye, hal mar ii soo dir waraaqada.
Ma arkin meelay ka soo baxday, meelay u socoto ma arkin. Our client la arkayo, ma fahat?
Waraaqada ii soo dir, Daahiro.
Laakiin Daahir, midaa jirto, report TikTok qofku uu qori karaa, qofku wax u diri kara jireen uu u qori karaa, ma fahat? Qofka anaa wax u diri jiray, magacaana wax ku diri jiray, magacaanana TikTok ku jooga uu dhihi karaa. Muhiim maaha marka surnamekiisa, magaciisa saxda ah, qofka dacwadda gudbinayo.
Ama Daahiro, ana midaa kuu ogaa ku dheh.
Nicknamekiisa lagu qaadan karaa qofka.
Haye, maxay ogta?
Waxaa kuu ogahay markii Khaalid Mulla sida fiican oo quruxda badan oo 20-ka milyan lagu dhufanaya, ma xasuustaa?
Ha.
Erayaaluu dhahay giftiro badan oo Majeerteen aa ka xanaaqay arrintaas, ma fahamtid?
Haye.
Wuxuu dhahay lacagtaan lacag Majeerteen leedahay ma aha.
Haye.
Lacagtaan aniga dhalinyaro saaxiibo annaga aan ahaa iisoo diruu dhahay, ma fahamtid?
May, taas ma aha. Naagta waxay ku dhowsaa ninkan waxbuu iga duubay, uu igu toojargareeyaa. Wuxuu kaloo igu dhahay hooyadaha kansar qabta iyo aabbaha. Wuxuu kaloo igu dhahay video baan kaa hayaa. Naagtan marka Qaalid waxbuu haddii ay run tahay waxbaa laga duubay.
Waa la iska duubi karaa dee.
Igu haray waxaan hayo oo dhan asaas.
Gudbisoo tahay waxaan waa caawin jiray dhahday hooyadiisa aabihiis inay kansar qabaan camal aan u malayn jiray dhahday markaan wax u diri jiray dhahday dacwadda markay gudbisanaysa waxyaabahaasa laga gudbiyo dhah.
Hay. No, waxbaa ka qaldan ka kiiskan, because maxkamaddu lawyer marka haddeerta aniga adi aan kuu qabsado ama aa ii qabsatid, maadaama kiiska uusan kiis dil ahayn, magaceygana ani ma qarin karo, adna ma qarin kartid ma magacaaga, ilaan meesha dil ma yaalla mogta.
Maya, magaca waa la qarin karaa.
Ninkaa horta Maxamed magaciisa saxda ah.
Waa la qarin karaa.
Fere Waxaa la qarin karaa.
Looyarkan wuu kuu qarin karaa, maxkamadan wuu kuu qarin karaa, laakiin asaga waa ogyahay qofkuu yahay.
Maya, qofka isoo dacweeya aniga
Laakiin warqadda lasoo siinayo magaca laguma soo siinayo, magacii ku dacwootay loogu qorinayo Hodmaneya lagu soo siinaa, mafahamtay?
Fiiri horta, aniga iyo Natasha bade American joognaa.
Bravo calayk. Ah.
Hal mar sug. Aniga iyo Natasha iyo King Qoslay bade America joognaa. Qof intaan iska soo dacweeyo ani magaca ha la ii qariyo, haddaysan wax safety ah aysan ku jirin ama wax dil ah ama nafteeda inaan u baqaayo ma wiye, dee magaca lama qariyo dee.
Niyow, markii video iyo magaca dilka sumcadaradaa ka daran.
Horta intaan naga dhaaftaan asaga ma sheega magaceeda maanta, haa iyo maya?
May.
Ani ma daawan asaga.
Haa walaashay.
Ha, uu sheeg, hodmay waayo dhah.
Okay, magaceeda saxda ah ma sheegi.
Maya, magac meesha ugu qoran uu sheegay, magaca qofka soo dacweeyey.
No, hadalka waxay u badan tahay ninka odaga ah inuu xoqonayo kaara uu xoqonayo. Meesha point waxaa ah video iga hayaa. No, haddii dhinaca laga fiiriyana been ma sheegi kariyo, Hodmaniyo kale been kama sheegi karo.
Dee baraada Reerka kaararka ee xoqanayaan, reerka kaararka ee xoqanayaan, kaarar badanaa jira, kuwa sariiro ku boboodaya xataa jira, ma fahamta?
Ha.
Kaarar badanaa meeshaa jira.
Fiiri, laakiin been anigu malay maayo meeshan way ku dacweyn kartaa intuu wato muuqaalkiisa mugta u malay maayo inuu xitaa been xoogashay, laakiin wax yaraa ka qaldan kiiska.
May tan kale Tan kale Daahir gamekii weynaay uu ciyaaraya inuu u ciyaarto soo mogid?
Ma ciyaarin.
Waa u ciyaarta.
No, no, no.
Ma gameka oo 22 millionka?
Ha.
Ninkaas saaxiibadiisaa wax siiyeniyo kama qabil adiga.
Waa maya, gamekii oo 20 something million.
Bal hadda Naagtan maxaa hadda cadibay? Ilaahan ku dhaashay, waa la gartay qof iska baashaara ilaa laba libaax saddex libaax isaga dirto lacagaha naagahan ay dirayaan ee faraha badan. Naagahan yaa soo habaaray?
Niyo, ani intaa ogahay Khaalid Mulla.
1 million ay u dirta, ha, waa run walaa, 1 million ay u dirta.
Hal eray lee dhahaa bes. Khaalid Mulla, aniga awal si kaleeta iskugu dhacsaneen, laakiin ani xaqiiqdan soo ogaaday, mafan reerkan Majeerteenka la yidhaahdo waxa maamula oo wax u hooriya oo ay ku daba feelan yihiin oo giftarada Majeerteen xataa markay Khaalid Mulla arkaan madaxa dhulkay u jeedinayaan. Ninka nin laga baqa waayo mogdo, waa cabsi cabsi. Aniga xitaa waxaan gaaray hadda inaan ka babaqaan gaaray. Ninka cabsi cabsi waayo. Giftarada dhan qaar hore saaxiib ula ahaan jiray, qaar hadda saaxiib la ah. Meeshaan Khaalid Mulla wuxuu qoro aa qormaayo, wallahi alcadiim baan ku sheegaa inaad waxaa kula hadlayaa sidii
Waa mahadsantahay. Noo topiga ka baxday meelka topigan ka hadlayn maakan. Ani waxaan la yaabay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan fahmay gabar joogta Afrika oo kale dii la caawina waa fahmay, qof kansar qaba dii la caawina ama xanuunsan waa fahmay. Waxaan la yaabay gabdhaha Soomaaliyeed. Hadda gabadhan oldhaha maaragtay Fahme Aadan oo lacagta u dirta asaga maaragtay ee Hoda Cabdiraxmaan saaxiibka la ah, nin ajnabi oo Afrikaana qaba. Waxaa lagu leeyahay marmaraa laga yaabaa wiigaas inaysan waxba helin ee iska dhibanta. Fahma canjeex, haddana lacagteeda way diraysaa. Marka waxaan balood miyaa?
Wardaa waa lasoo aruuriyaa lacagta maalintaadi. Qofkaan saaxiibuu leeyahay, 20 qof buu leeyahay, 200aan kugu qortay, 100aan kugu qortay, saas waa Daahirow.
Annaga Hawiyahena saas ma samayna miyaa?
Ma sameyna annaga. Waxaa wixii jeebkan ku jiraan dirana, qof hal qof ma wacno. Laakiin meeshan waxaa waa hal bil, 2 bil, qofku waxaa waaye asxaabuu raadinayaa, Karmeeluu tagayaa, dambiishiisuu qaadanaya, kurida sadaqa waa kurida, hadhowna adaa lagula ciyaaraa. Maxaa qaldan, Daahirow? Adiga baasha fahan adiga.
Idinka maa saa samaysin marka? Hawiyaha intaas ma sameeyaan miya? Hawiyaha tugsi ma yaqaana miya?
Hawiye tugsi ma yaqaan. Hawiye waa landheer, Haddii akoonkiisa ku jirto 10,000 oo dollar, tobankaas 8,000 fasaxa.
Meel fiicanaa ka bixisa anaga hawiye noo sameeya muhiim waa kamid.
Anaga koomba ma naqaano, Daahirow. Dagaalka toosaa u gali karnaa haddaynu dagaal geli mayno.
Ha, laakiin waxaan la yaabay hadda gabadha abtuguna maanta isku filan guri ay Nairobi ku lahayd way xaraashtay say game ugu dheesho. Dadka sigmiya maskixiyan. Waa fahma lacagta exchange inaan ku sameeyo, waa fahma qof inaan shan libaax isaga diro caadi waaye, shan libaax oo 350 intay taho iska aqaanaa oo iska sii karaa qofka. Laakiin way ah aniga 10,000 20,000 u siinaa qofkan ma xanuunsana, ilma kama xanuunsana way.
Daahir Calasow, haddaa xaqiiqda rabtid, lacagta Majeerteenka TikTok ay ka diraan meeshaan waa lacagtii jaaliyadda Puntland lagu soo aruuriyey oo agoonta iyo rajada lagu caawinayey, isbitaallada lagu dhisaayey, ciidamada loogu talagalay. Qof wax diraaya oo wejigiisa qarinaya, adiga hadeertaa waa lagu jeedaa, waxbaad dirtaa, waa lagu yaqaanaa, giftiro badanaa la yaqaanaa. Dadkan waxay isku qarinayaan dadka qaaraanka aruurinaya waay.
Midda kale waxaa arka mataqaanaa Hawiyaha xataa hadda waa barteen, waxbaa lasugu shubaa. Waxaa maqlaya iigu shub lacaga inta lasoo qaado qof laga soo qaado alihay noogu shub. War waxaan waa kafta, qabiila isma necba, waxaan waa laska baashaalaa, waxaan waa iska laadheerin. Allaa ka laadheerin waxaan u aqaanaa 100,000 iyo 200,000 iyo waa iska caadi. Haddii qof oo muhiim oo shaqo abuur loo samaynayo oo leeyahay gabadhan ama wiilkan ganacsi, ani 2 milyan soo qorto aan siinaa. Marka qof oo shaqo abuur loo samaynayo oo hal dhiirigeliyo qofkan ama qofka oo qof stara uu yahay oo hal mar loo shidayo xataa caadi waayo. Laakiin qofka habeen kasta qof fadhiya ee u diraya milyan 2 milyan u diraya sigmiya.
Daahiro, Daahiro, ma maqashaa? Fiir horta lacagta intay fayda kugu soo gasho, faydeeda kugu bixisaa. Soomaalidan waxa shaqaysta waa yaryihiin. Meeshaan niyo lacag badanaa la dhacay, carruuraa la dhacay, lacaga home careaa la dhacay, lacaga daycareaa la dhacay. Hadduu qofkan wax tiraayo run yahay, kaamiradu soo hor fadhiisan lahaa, Daahiro. Midda kale waxaa jirto dadkan kulli qamaaray dhiilan, Daahiro. Maraykanka haddaa ogtahay, haddii kale meel walba kasiinaa ku taallo. Ninka caawa waa tagaya, 5,000 la tagaya, shanta kun waa laga soo cunaya, ama 2,000 la tagaya. Habeen buu $100 qaadanaya, wuxuu soo helaya 50,000, 200,000 uu soo helaya marka.
Ha, kasiino waa Kasiino waa caadi.
Marka baasha fahan. Ha.
Kasiino waxna laguma faa'iidee.
Ay Mahdi maanta waa ku waalatay, soo qora ku waalatay.
Booso.
Mahdi yahay, maxaa cusbay adeer?
Daahir, laakiin ogow lacagta sirkilan ay samaysaa.
Ii waran, ii waran.
Haddii la bixiyo lacagaa kusoo gelayso, taas ha iloobin.
No, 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 lacagta aniga fiiri, aniga lacag waa bixinaa.
Ii waran.
Lacagta haddii la bixiyo mooraa kusoo gelayso. Lacagta sirkilan ay samaysaa.
Fiiri, hadda waxaan idin samaynaa, fiiri. Everyday $1,000 sadaqaa la baxa inta soo fadhiisa, laakiin qofa ay soo korayso gabar kasta $100 oo tuura oo aan leeyahay ilmooleyda ah, $1,000 per day waa baxsan karaa, $30,000 bisho waa baxsan karaa. Waa ii sadaqa meel aan ogay iyo aaday. Ama waxaan samayn karaa hooyaday iyo aabbahay ceel iyo dugsi quraan u diri karaa. Waa waxaan fahmi kara taas. Laakiin qof aalkuliste ah lacag ani aan soo shaqeeyo sooma habeen kasta uu qayila oo uu qabrigu caba oo uu
Ma Daahirow, Daahirow, igu qaado ba anaa baroobeyey. Lacagta haddii aa ke macnaha aa kiibgaraysidoodan bixinin ma dhaqaaqayso, laakiin haddii aa bixiso debalay ku imaanay.
May taas isku raacsannahay.
Hadda waa qaldan tahay.
Fiiri.
Ama sadaqa ha ahaato
Haddaadan bixin ma baxayso,
Geema sadaqa marka waa geem sadaqa miya?
ama program kale ha ahaato, waxa aa rabto wax uun ku bixi, way imaanay.
Mayda geem sadaqa marka
Lacagtii debela
Daahirow, Minneapolis dad jooga ay la soo hadlay, wiilkii hal mar ma noogu soo celin kartaa ayaa lagu dhahay oo kiiska oo la xiray oo gabadha xirtay.
Wiilka waa la sii daayay.
Ah, okay.
Muuse ayaabaa si axirtay, hadda la sii daayay.
Ah, marka waxay dhaheen sawirka ha noogu soo celiyo Daahir, hal marna ha ka hadlo.
Daahir
Waa kana Muuse ayaabaa xirta, waa kana wiilka, waa kana Diblo waay.
Waa maqlaysaan oo maleyna.
Ha, wiilka Diblo waa daarta magaciisa idiin sheegi karaa.
Informationkiisay rabaan hal mar u dulmar, Daahir.
Gabadha oo ilka casaa guursa la dhihi jiray iyo ninka ogaadinkaa guursa la dhihi jiray oo kale iyo oo Isaaqa Muuse yaabay iyo wax ka dhexi ma aqaano, yaa xirtay oo dacweysay oo meeshaan iska xagtay, waxay tiri wuu idilay miyaa ma aqaano, waa la xiray. Wiilkan Diblo waaye, dirbi kabood waaye, ganacsi ku leeyahay Minnesota oo shaqaystaa, nin ganacsadaa waaye. Hadda beel laga soo dhigay oo la soo daayay, in la tarxiilay rabtay.
Daahir. Daahir.
Gabar diidan aqaano reer Minnesota oo cabsi cabsi wallahi.
Ijaaba la dhahay, ijaaba.
Marka
Haa, haye Mahdi hadalba maanta Mahdi tacbaan waaye, Mahdi hadalba.
Waa fiican abuu, tacbaan miihi, waan fiican alxamdulilah niyo Daahir.
Annaga hadalka wadna waxaa dhahay Daahir, Daahir.
Haa, isma qabaan ku dhawaaq luuqa si kasta kaaga
Waa soo qabta hadda inta hadalka xataa wadnay waa hadlays Daahir, Daahir.
Haa.
Abow, waan fiicana, alxamdulilah. Ani waan ku nabad qabaa. Buulaxa iyo Mandheera waxaa ka jira xoogaa yaris dagaalo waxbaa ka jira. Inaan laabtaa rabaa, ciyaalka u laabta. Luuqa qoraal kugu soo qoray waa iisoo jawaab weysay. Marka waan ka intan inaan kaa dhaha, just inaan inta wax kaa dhahana waan ka xishooda. Marka luuqa inaa igala hadashidaa rabay.
Inta ka dhe waxaa dhahaysa, ii sheeg, ii sheeg waxaa rabto.
Haa, waxaa rabay inaan laabto, marka transport iyo waxaa u baahnaa niyo.
$1000 baa $1000 kugu soo dirin.
Haa abow, sharciyada ciyaalka la iiga qaqaato. Mida kale hotelna waan deganay sooma $1000-ka gabadha iisoo dirtay. Ani moogta coins wax kale ima soo gaarin $1000-ka, laakiinse it's okay, alxamdulilah. Aadaa uga mahad celinaya dhammaantiin, waa idinka mahad celinaya.
Adiga qorshaan ku samaynaa marka laakiin hadda maaha. Qorshaan ku samaynaa, qorshe lacag aruuran ku samay, ganacsi ka dhigato ya.
Waa diyaar waay, haa.
Haa, hadda maaha, howlaha kale dambaro, naag shaqaalaa tahay, howlaha kale dambaro.
Haye, hadda inaa baxaa rabaa inaa laabto.
Haye. Wallaahi bila tala adduunyada soo kululaatay.
Asalaamu calaykum, adeer Daahir.
Wacalaykum salaam.
Habeenadan dhan waa ku raadinaya gabadhii, habeenkii waa gacanta laga haya.
Haa, ii warasaan.
Oo ayadoo socota video waa ka aragtay.
Adeer waa reestay, waa reestay, alxamdulilah. Hurdo la'aan laba intaan habeen kaa maqnaa oo dhan waa jiifay.
Kaamirada furo.
Ilaahay igu ogyaa, subax 4 saaca soo kacay.
Kaamirada furo.
Adeerow, ilmo iima soo jeedaan, ana ma istaagi kari, nalka ma aadi kari, xili dambe waaye.
Haye, iiga war xaaladaada.
Adeer, alxamdulilah, habeenka hurdo ana weligay seexan inaan seexdaa maanta hani ugu sheekeynaya.
Haye. Haye.
Adeer, khayr Allah ku siiyo. Waxa waaye habeenkii inaan imaado waa ii rooneed, alxamdulilah. Xoogoo hadda socodkaasaa idhibaayo un maahane, sideyda kale waa fiicanaha adeer, alxamdulilah.
Ah. Xalana gabar saasaa noo timid.
Ah.
Arrin fiican wey.
Adeer, waa kuu mahad celinaa dhammaantiin, khayr Allaha idin siiyo.
Caawana faataxaa jirto, jameecadaa ka tirsan tahay, caawana tufta waa ka qayb gelaynaa. Waaya Nataasha, mi maqlaysaa?
Muud igeli adeer.
Nataasha, mi maqlee?
Haa Daahira, waa ku maqlayaa.
Haye, tiimkaa keento.
Haa, tiimka Nataasha hadda ay maqlaysiin, saddex saddexaa idiin soo qabanayaa. Hoos imaada, halkaas gee hooyo.
Degan qosolka iga dhamaysay, gabar degan wadato kulaa Daahiro diracan aroos ku aagaa rabaa iiga.
Adkaata.
Waana VAB na ka mid tahay ah.
Waa in loo gado waaye, in loo gado waaye. Fiiri, gabar Soomaaliyeed haddii dalabaad noocaas waa in loo gado waaye.
Degan cabsi cabsi waaye.
Waa lagu gadaa, lagu gadaa, xaqa u leedahay. Jameecadaa ka tirsan tahay.
Alaa qosolka iga dhamaysay.
Inuu waxa saxda uu rabo uu sheegto way ka qurux badan tahay markuu fake iyo been sheego.
War Maraykanay degan tahay waa fuli waaye.
Inaabti iga dhac Maraykan ma deganiyo, inaabti kuwiisoo inaabtiga waa iskala kaftamay moogtay. Daahir, iPhone iga, Daahir, diyaaradda iga bixi. Ana waxaan dhahay diraca aroos ku aada ii gadno, diraca laftigiisa.
Waa lagu gadaa, lagu gadaa, xaqa u leedahay.
Waa kaftamay, waa kaftamaya inaabti.
Asoo serious lagu gadaa, adiga kaftani ka ahayd.
Waa ogahay, waa kaa qabaa.
Tiim sadaqa waaye degan, tiim sadaqa.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantahay Abu, salaama dhammaantiin.
Salaamullah. Waayahay, faataxada noo akriya maanta, faataxada weeye.
Hanaga kaxeeyaa gabadhaasaa dhehaysiin waa la tuuraa, ma jiraan waxaas yaa. Tiim daraamo dhanaa wato, waa raacaynaa annaka. Daahir, haddaad tuurtid gabadhaas ogow yaa.
Haye.
Meeshay noo fadhidaa madaxweynaheena waaye.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Programka waa sii wadanaynaa, laakiin waxaan rabnaa marka hore dadka tiim sadaq maanta qur-aanka loo soo akhriyey ee jameecada ah, waxaan rabnaa caawa in faataxada loo akhriyo dhammaantiin. Qof kastow 5 daqiiqa ku siinaya, soo weyse qaado, muraadka allada niyeyso. Intaana programmada gelin faataxada akhrisanaynaa. Caawa habeen khayr badan weeye.
Ani ma ku jiraa, Daahiro?
Haa, inta daahira, qofka daahira ha soo weyse qaato, ha is diyaariyo. 5 minutes siiyo.
Waa soo weysaysanaa anaga.
Qaadana Daahir waa naha, laakiin weyse ma qabnay, waa soo is qaadanayna.
Ayaa soo weyse qaata, intaa hoos joogto soo weyse qaata.
War anaga xataa weysana.
Qof kastow meeshaan ood ku dhegantihiin ka socda, ka socda.
Si toos.
Hala soo weyse qaato.
Daahiro, gabar oo tii maxkamadda waxay ku leedahay odayga sharci la'aan waaye, anigana shaqo ma hayo, marka noo soo duceey, faatixada noo soo mar, waxaa faatixada noogu daraa lagu leeyahay.
Wallahi soo ma fadhis ani Daahir ah kulaha.
Marka sii daa.
Ma fadhis.
Daahiro, afuuf sii daa dee, faataxada sii daa.
Maya, waa bilaabanaysa, waa la isqaad lagu maqaya booska sug.
Weysaqaad 5 daqiiqo iyo iyo 40 sidaan bilaabaynaa.
Ay soo weyse qaata. Ayay soo weyse qaata, waa maqlaysiin. Meesha lasoo lagu soo laabto.
Bismillah,
Haye. Qof kasta ha tijaabiya caawa, halkaasaa la isku tufayaa. Habeen qurux badan weeye, maalin barakaysan weeye. Qof kasto po'da aan dhahno, hadduu Ilaahay ku aqbalo, ganacsigaagaa lagu tufayaa, ilmaha lagugu tufayaa, adaa lagugu tufayaa, wax kastoo muraadoo leedaa lagu tufayaa, xanuunkaaga lagu tufayaa. Haddaad faxfax dareento, jameecada daacad u noqo, xanta jooji, khiyaanada jooji. Jameecada lacag lagama rabo, laakiin jameecada u noqo, daacad u noqo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilhaan iyo waxaa u horeysa saaxiibteed Ilhaan oo business furata, Daahiro, ma fahanti?
Waa lagu tufaa Ilhaan businesska.
Ilhaanay soo qabso, waxaan ku soo qabtay.
Waad quruxna hala soo qabto, soo qabaday.
Haa Daahiro, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaacada dhammaan waa salaam.
Waa kaa qaadna Cali, haye.
Niyo waxaan arkay ceelkii aalayd waa qodahayaa oo maxaa la yidhaahdaa, meelahaasaa ka qodahayaa, lacag sadaqa hayaa oo nin dhintay sadaqa jaarihi loogu darayo. Marka informationkaas bal maaragtay WhatsAppka iga soo qabo. Ceelka maaragtay lacagtaasaa raba inaa ugu daray.
Maasha Allah, nambarkii waa haysaa. Nambarkii markaa lacag soo dirto jin baa kugu jiro, lacagta maba lagu ogola.
Soo Ceel biyood ma ahan?
Haa, ceel biyood wey. Waxaan hayaa $1,300, 5,200 laga rabaa. Meeqaa igu hartay? 3,900.
Ah, okay.
3,900 caawa carruurna.
Maya, waa ilaa 500 meelahaas aan hayaa oo dollar.
500 daa ii hayso, 3,400 ay harayso.
Marka, okay. Haa, insha Allah. Mideeda kale, jamaacada faatixada qoyskii, reerkii, ilmaha iyo caawa aniga oo ku jiraa laygu soo maro xoogaa maaragtay caaji howlaha iska jireen.
Haddaan ku
Jamaacadaan lagu daro bal faatixada ayaantaa Sheekh afuufayo waa maaragtay waa laga ducaystay.
Waxaan tusinayaa.
Dhammaantiinna waa in salaamayaa gabdhaha walaalaha iyo jamaacada, Natasha Queen walaalaashkay.
Ceelka waa kaasaa ujeedaa.
Salaamu calaykum, soo dhow gudoomiye, soo dhow.
Ceelka waa kaasaa.
Ama iigu soo dir WhatsAppka, iigu soo dir, waa haysaa markay. Maasha Allah, maasha Allah. Haa, masaajid iyo maaragtay iyo ceel iyo dugsi quraan iyo howlahaasaa maaragtay intaasaa raba. Marka haddii ceelkan uu jiro isagaaba ugu darhayaaba. Wadaadkana waa dhintay, waa maaragtay ii sheeg, waa soo dogay. Bal faatixadana la igu soo mara asagana Ilaahay inuu maaragtay jannadii geeyo.
Ceelkaasa waxaan rabaa inaan ka dhigo.
Wallahi billahi cusba wax yar dhanaan ku jire.
Ceelkaasa waxaan rabaa inaan gunta hoose ilaa macaanka geyno, motoor aan saarno.
Xagee ku yaallaa Dairo?
Qaraar maahan biyahan, wax yar dhanaan leeyihin, wax yar dhanaan.
Maxaa tiri?
Halkee buu ku yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa dhulkeenni.
Ama dhul Soomaaliya, dhul ummad Islaam hadduu ku yaalo waa iska okay. Dhulkeenana hadduu yaana qaraabadu waaba kasii fiican tahay. Sadaqada qaraabada kusii wanaagsan tahay.
Biyo niyow, dadka waxay isku baabaashay mataqaanaa biyo la'aan. Dadka waxay nooga baaba'een biyo la'aan.
Dairow, qolyaha ceelasha qodan
Dagaalka Soomaaliya waa biyo la'aan waay.
Xoolihii biyo la'aan.
Daahir, mii maqlaysaa?
Ani marka meel kasta waa ka qodaa, mar kasta waa qodaa.
Maasha Allah, Daahiro, mii maqashaane?
Maya, dagaalkii
Ha.
Wiil oo aan saaxiibana walaalkay maaragtay wuxuu dhahay ma jecel in la sheego, wuxuu yidhi magaceygana ha sheegin, ceelkana $2,000 oo hooyadiisii ugu darsaday, ma fahamte?
Maasha Allah, bismi illaahi araxmaan raxiim. Faataxada ha loo bardhiga.
Nataashay Daahiraana mas-uul igugu dhaha Nataashoy.
Waaba dhammaatay bas wey marka.
Adaa iga mas-uula.
2,500-na Caliyaa baxshay, 2,000 ninkaasaa bixiyey. Maxaaba haraba? Fiiri qadarka, fiiri wax yaraaba haraba.
Kun iyo afar boqol miya?
Wax weynba ma harinba.
1,400 harta, haa.
Adiga kun macal xawaalid ka dhacday 1,600, 500.
1,600, haa.
Ya waayahay, faataxaad tiim, faataxaad diyaaratiin soo maa ilaa Cali soo dhowow.
Daahiro, wiilkaasna faatixada bal iigu hormarsii walaalo.
Dairo, anaa dagaayo shaqan gelaya, faatixada lagu bilaabo.
Muraadna wuu leeyahay.
Gabadhaas Aan salaamo dhammaantiin.
Faataxadaadaan kugu bilaabaynaa.
Haa, anigaa lagu bilaabo, shaqan gelaya.
Waay.
Haye, Xirsi markuu dego gabadha saaxiibteeda oo JSS ugu qoran tahay kusoo bedelay insha Allah.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أنا فاتحة bilaabay hadda waxaa weeye anaa furayey faatixadaan furayey. Hadda waxaan rabaa dadka hoos jooga oo dhan hal mar jamiica ahaan in Cali Xirsi faatixada lagu kabo oo lagu tufo, lagu bilaabo asaga. Faatixada Cali Xirsi ha lagu kabo, ha lagu kabo, kulligeen aan wada akhrino. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil
Haa, waa reerka iyo ilmaha iyo wey.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي ilmaha, Allah caafiyo, Allah shaafiyo. Adiga balaayada Allah kaa xijaabo, gurigaaga guri barwaaqa Allah ka dhigo, wixii dhib ku haysta iyo shar iyo cadow iyo il bini aadan Allah ka saaro. Adigoo faxfaxa oo shaqaysta idinka Ilaahay oo wax kastoo ku hortaagan Ilaahay kaa hor qaada ayaa Ilaahay weydiisanayna. Haddaan nahay dad saahidiin ah, dad ka shaqeeya sadaqada iyo wanaagga haddaan nahay, Ilaahay dhibkaa kaa dul qaado. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahu shaafi, Allahu caafi. Waaya, haye, Ilhaan Cali usoo qabta gabadheeda.
Ilaani gabadhaas waa ku xijinaysaa wiilkan kale Faatixada igu mar daayiro 2000-na siiye.
GS ha. GSS.
Waaya, wiilka labada kun
Waxay soo diranaysaa.
Muraadu leeyahay hooyadiisii. Ilaanay sug, anaa soo qabanaya, waa ku xigtiin labadiine.
Private ku jirtaa. Private
Wiilka 2000 oo doolarna siiyey oo ceelku ugu deeqay aan faatixada u marno. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
Hooyadiis iyo aabihiis oo la baxa daayiro oo dhinto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله gaarsiiyo. Laa ilaaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Po Allah gaarsiiyo, adigun balaayada Allah kaga xijaabo, waalidka hooyada ee aabahana qabriga Allah u waasiciyo, nuur Allah uu geliyo. Idinka Ilaahay sadaqadaas sadaqa joogta ha u noqoto ee mataqaanaa biyo aan go'in oo durduraayo oo jannada ka cabto ay ka cabaan Allah ka dhigo idinka Ilaahay. Adiguna lacagta aad bixisay wax ka weyn oo ka wanaagsan oo ka qayri barako badan Allah ku soo geliyo saacado gudahood idinka Ilaahay. Haddaan nahay dad wanaagsan oo wax si daacada, haddaan si daacada uga shaqeeyay sadaqada haddaan nahay oo ka shaqeeya khayr iyo wanaag, waxaan Ilaahay ka tuugayaa in mataqaanaa saacadaha soo socda wax ka weyn, maal ka badan iyo wax ka farxad badan ba ay ku soo geliyaan, oo labadaa kun ood bixisay aad tirahda markaan la baxay maalin fiican bay ahayd. Maanta waa khamiis, waa maalin qayrisan, jallaad khamiisa iyo 1000 yaasiimood yaa maanta naloo akhriyey. Marka Allaha korkaada Allah ka shubo, korkaaga Allah ka shubo. Waaye, haye.
Ilhaan Cali, gabadha private ka bax ku dheh. GSS private ka bax.
GSS adeer adi soo qabo, private ku jirtaa.
Haye, anaa fiirnaa.
Daaxdal murshaa u saaran.
Daahiro, horta Ilhaan iyo saaxiibteed, Ilhaan businesskeeda iyo caruurteeda iyo muraado badanay leedahay, ma fahanti?
Waaye.
Ilaahay inuu sahlo.
Aawo Natasha.
Gabadhaas kaloo yaroo saaxiibteeda ha Liibaan aboo.
Hal mar ducada iigu dara. Ani nin aad u sadaqa badan baan ahaan jiray, waa la ifariisiiyey, haddaa Ilaahay ii kala kicin rabaa.
Kugu daraynaa.
Ilma adeerayaalo, ducada igu taageera.
Wallaahi bilaa ducadii faatixadii kugu kala kacee adi xirtaan Kasoo qayb gal.
Haa, ii taageera.
Hadda wiilasha badan oo igu xiran walaa way u kala kacday, ma fahanti?
Maya, waaba ku jiraaba.
Maasha Allah lagu maraa.
Ducada igu kaalmeeya. Ducada igu kaalmeeya.
Gabadhaan yarna waxay rabtaa Daahirow guurkiine inuu Ilaahay nin kheyr qabo. Wali aamus halkaas adiyaa ku dilina hoo.
GSS wax soo qordhe.
Wax soo qortay GSS, wax soo qora baay.
GSS waa gabar yar oo qurux badan kow dheh.
Soo gal gastiga waa kana.
Soysoydee lacagta ku dhamaysee, bal inuu soysoydan Ilaahay ka madoobeeyo nin lacag haysta fiicanna.
Qabso adeer. Adeer waa kuu soo diray. Waatana. Waaya.
GSS muraadkay leedahay faatixada lacag iyo nin xoolo haysta Ilaahay inuu siiyo, bal faatixada umar, ma fahanti?
$500 kamaalaya buu ahay.
Maasha Allah, Kamaalna bal cunugiisa yaraa Daahirow, bal faatixada u tufalaya.
Cunuga Ilaahay halkaasuu ku caafinaya idinka ilaa shantan boqol.
Ogaa maantana qur-aanaa loo akhriyey.
Haa.
GSS ma hadlaysaa mise Natasha ku hadasho?
GSS hadal.
GSS waa u hadla, maxaa may hadasho, hadal dheh.
Ayaa ka bax faataxada ku tufaya. Muraadka isha gabadha
Waxaa laga yaabaa muraadkeeda waxa waaye inuu Ilaahay saaqada ku bilaabto caafimaad mustaqbal, maadaama gabar yar iska tahay dhalinyaraa.
Meeqa jir waay?
20 iyo 20 way gaartaa uma leena maaqan, almost meelahaas waa.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Marka insha Allah.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatax, faataxa loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin. مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفو والغنى. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إنك عفو كريم عليم تحب عنا. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا كبيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي بفضلك وأنت غفور رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا الله شافي الله عافي. Risqiga Allah kuu barakeeyo, irsaaqada waasac Allah kaga dhigo, awlaad baari Allah ku siiyo, suj xalaal Allah ku siiyo, idimka Ilaahay cimri Allah ku siiyo, caafimaad taam Allah ku siiyo, cibaado suban Allah ku siiyo, wax kastoo il bini aadan dhinac Allah kaa mariyo, haddii jirkaada ku jirto Allah ka saaro, dabaysha Allah raaciyo, sixirka jirkaaga Allah ka saaro hadduu ku jiro, haddii lagu soo wado Ilaahay kaa xijaabo, idimka Ilaahay malaa'igta Rabbi ha kuga hogato, adigoo faraxsan oo barwaaqaysan oo bashbasha oo xooluhu kuu barakoobeenna tii aan kulan Allah kaa dhigo. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Pa! Waa lagugu tufay, waa lagugu tufay. Ha, dhabarkaaga ka dareemi doontaa.
Ilhaan ku xiji, Ilhaan businesskeedii, caruurteedii iyo sawjkeedii iyo xoolaheeda Ilaahay inuu u barakeeyo.
Haya.
Ilmaheedana yararkaana Allah u caafiyo.
Haya, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Fadliga suurteeda waqaca Allah barakeeyo ganacsigaaga. Fadliga suurta mataqaanaa idaa waqa ganacsiga Allah kuu barakeeyo, tijaarada Allah kuu barakeeyo. Maanta maalin qurux badan weeye oo timid adiga oo faraxsan 21 beri gudahood, adigoo faraxsan oo wax walba kuu hagaageen oo caafimaad dareentay oo carruurta caafimaadkooda dareentay oo adaga caafimaadkiisa dareentay oo ganacsigaaga oo bulaalay, tii soo laabata Allah kaa dhigo, faras uuliya Allah kaa dhigo. Allahuma salli ala sayidina po po po. Waaya, waaya.
Ay adeer, waa kusii salaamay insha Allah.
Salaamullah. Waaya.
Oh, Daahiro, Daahir, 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 please. Niyow, gabar kale oo iyadana ahlu sadaqa eh caruurteeda ka maqan Afrika jiraan ay keeni rabtaa oo walaal.
Daar diyaar nahay yaa annaka yaa.
Yaa Jamaacadana waa ka mid tahay, jamaacada waa ka mid tahay, abtiyaan u tahay gabadha.
Soo diyaar garownay.
Maxaa la yidhahdaa?
Sii daa bal.
Please, faatixada.
Jamaacadda ka mid tahay. Si guuda marka aan hadda aan u haynaya.
Haa, inuu Ilaahay
Maanta
Maya
Hal mar Daahiro,
carruurta
horta dadka fiiriya Inaa wixii la isku
hal mar Daahiro igu sii daa.
Natasha.
qaldamaa dhegeysta, fiiriya, qof walba mar ha hadlo, inaa kulligan iska daba hadalna ma fiicno.
Natasha, maqlaysaa?
La kala wadana waa soo qabanaya gastigu ku jiraayo.
Kamaal waa ku maqlaa dhiigga aboo.
Haa, Zelle-ka kugu soo diraa lacagta ceelka 500 yaa.
Sidaa.
Haye aboo, haye. La kala walaa ku xiga Daahirow iyo cunugiisa.
Markay yidhi abaa igu duceeya insha Allah tahay.
Diyaar.
La kala wada sii daa.
Maanta quraan loo akhriyo.
Haddaa faatixada lagu maraa Kamaal maanta waa loo akhriyaa aboo 100-kii dollar ma fahamtid?
Windowsa soo gala adoo soo qabanaya.
Maasha Allah. Thank you, bye.
Haye aboo.
Haye, thank you. Haye.
Oo ku arkaya hadaya boos
La kala wala Daahirow iyo asaga iyo asaga.
Kamaal faatixada cunugiisa loo maray jameeca ahaan. Galmud Kamaal $500 ayuu ceelka ku darsaday. Faataxaha loo maray inuu Ilaahay wiilkiisa ku caafiyo, asagana balaad uga xijaabo.
Maasha Allah.
$500 ayuu ofargeliyay. It's not easy. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي. Wahabka ka dula wiilka, wax kastoo jirkiisa ku jira Allah ka saaro. Waxa weeye dabaysha Allah raaciyo idinka Ilaahay, isagoo faraxsan oo ninkaana ganacsiga u bullaalay oo u barakoobay, kii soo laabta Allah ka dhigo idinka Ilaahay. Ilaahayow, Rabbiyow, dadka masaakiintaan caawinaa, ceella unqodeen, dugsiyaan u dhisaynaa, agoontaan xarumo u samaynaynaa, waxiisa dowlad qaban karnaa u qabanaynaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa aragta maanta macadka aan samaynay ee lagu baranayo farsamada gacanta inta uu la eg yahay, intaasina waa shilin shilin la aruuriyey. Ilaahu dadkaa wax bixinaya, Ilaahu Rabbi ducadeennu u aqbal, Ilaahu ducadeennu u aqbal, ducadeenna Ilaahu u aqbal, Ilaahu ducadeennu u aqbal. Waaya abtigii la kala wallaan ku tufaya.
Amiin. Amiin. Ilaahay birtana kuu barakeeye Kamaalo, birta.
Abtigii la kala walla, abtigii la kala walla. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abtigii la kala walla hadda ka hor asoo fadhiistay oo sagxadda tegey oo aan madaxa kor u qaadi karin aan ku tufay, pooh aan ku iri, Ilaah waa u kala kiciyey. Haddana waa bulaalaysaa shirkadaada la kala wallo. Hadalkaas iga qor. Idinka Ilaahay waxaa Ilaahay weydiista kama waayo. Ganacsigaaga wuu bulaalayaa, adigana waa bulaalaysaa, kasoo ogow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xitaa caajis yar jirkaaga sooma gelaayo idinka Ilaahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Wahabka dushada Allah ka qaado, shuushka dushada Allah ka qaado. Idinka Ilaahay ganacsiga Allah kuu barakeeyo. Mee birtu Allah birta Allah kuu barakeeyo, birta Allah kuu barakeeyo. Balaayo Ilaahay kuma tuso. Meeshii aad tagtana ka soo haabo. Maalkuna ha barakoobo, ganacsiguna ha barakoobo. Waxa weye waxaan barakalay faa'iido ma leh. Ilmahan Allah kuu caafiyo, adina Allah ku caafiyo. Waaya, yaa ii haray?
Daahiro, ma hadlaani.
Kuwindosa, Kuwindosa ku dar Abtiliibaan.
Doosa sii daa.
Waana wada salaamay
Doosa.
Abtiliibaan.
dhammaantiin.
Liibaan aniga booska waa badanna sii daa.
Waana wada salaamay dhammaantiin. Daahir, adigana waa ku salaamay.
Thank you, Queen.
Shaqada aa noo hayso Ilaah noo daaya. Daahir, $100 aabbo ugu darayaa insha Allah, Ifraaxa ku diraa ceelkaas.
Haye.
Anigana dee waa ogtahay arrinteyda, si gooniyaa kuu soo wacaya, laakiin
Adi ma isoo wacdi horta?
Haa, lambarka ma hayo, laakiin waa inaad Nataashan ka qaadana insha Allah.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Munaasab fiican tahay.
Haye.
Faatixada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Muraadka allada Allah sahlo, culayska jirkaaga ku jirna Allah ka saaro, culayska fudud Allah kugu bedelo, hadduu cudur jiro caafimaad Allah kugu bedelo. Muraadka alladana si sahlan oo saqiran oon macsiyan Allah kugu siiyo idinka Ilahay. Pa pa. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waaya.
Thank you.
Waaya, hadda faatixa la maraya.
Abtiliibaan Sii daa.
Thank you.
Sugtee aniga, no, aniga Faatax Muraadaan rabaa.
Haye, qofaa lagu soo bedela markaa.
Daahiro. Abtiliibaanna iga hormari.
Ayay Abtiliibaana ku tufaya, Abtiliibaana ku tufaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abtiliibaan niyeyso ayaan dhaweyto, waa og tahay baabuurkii waa kiciyey faatixada oo ku tufay. Baabuurka waa ka samirta, laakiin hadda waa shaqaynaya. Hadda lugaha aan fasaxa maanta lugaha fasaxa. Abtiliibaan, inaa lilah. Abtiliibaan wallah waa la galay, wallahi bilaa tala hadda recovery samayna, wuu soo kabanaya. Wallah waa la galay Abtiliibaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadku way xasid. Ilaahu isha bini aadamka naga dhinac naga mari. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala ddaalliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. الله لا إله إلا هو حي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله لا إله إلا هو حي القيوم. الله الشافي، الله عافي. وهبك الله كقاد عبد الليبان، وهبك الله كقاد عبد الليبان، شرط الله كحجاب عبد الليبان. Cadowga isa cagta ka hoos qiic aan la qaban Allah ka dhigo, qiic aan la qaban Allah ka dhigo. Mataqaanaa faras owliyo shaqaysta Allah ka dhigo, midka fici u ron Allah ka dhigo. Idinka Ilaahay isha bini aadamka dhinac Allah ka mariyo, waxa jirkiisa ku jira Allah ka saaro, sixirka Allah ka saaro, malaa'igta Rabbi ha u adeegto ha ka saarto.
Daaro guurka u ducee.
Idinka Ilaahay.
Guurka.
Abtiliibaanoo faraxsan 3 saac gudahood.
Muud saar Natasha.
Abtiliibaanoo faraxsan 3 saac gudihii, Abtiliibaanoo faraxsan oo wahabka ka duulay oo culays ka baxay oo shaqaysanaya oo sadaqada ku soo biiray oo habeen walba dadka masaakiinta caawiya, Allahna tusiye. 3 saacan qaban, Ilaahayow saddexaan qaban, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow 3 saacan kuu qabanne, waxba kugu maadaqadna elbiras, waxba kugu maadlaag. 3 saac ninkaasoo recovery sameeyey intuu maxkamadda ay furan tahay isagoo faraxsan Allahna tusiyo. Ilaahow Rabbiyow mahadda Intaa ducaan ku jirta Ilaah waa noo aqbashay. Ilaah Abtiliibaanna, Ilaah Abtiliibaan culays ka qaad, Ilaah Abtiliibaan culays ka qaad.
Daahir, guurka ugu dar, guur ugu dar, guurka Allah u fududeeyo, ugu dar.
Booska iga hormari Daahiro, booska igu xiji.
Abtiliibaano, Ilaaha ku aqbalo, lagu hagar baxo wallah, masha Ilaaha ku aqbalo.
Booska igu xiji.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaaha u aqbalo Abtiliibaan, Ilaaha u aqbalo.
Sheekh Afufay.
Aamiin, aamiin. Jiliba ilaa ku aqbalo saaxiibkay.
Booska sii daa. Daahiro, booskan ku xigaayo.
Waa idin sii salaamayaa, shaqaasii galaa.
Ay khayr, waa ka booday, wuu ka booday haddaba shaqa sheegay.
Waa idiin soo noqonaya.
Waa ka booday, Allahu akbar.
Waa baxa, waa soo shaqaysaa oo dhan balak.
Allahu akbar. Ha.
Ku cayaarta, balak ku cayaarta, maasha Allah, maasha Daar aniga qofka ugu dambeeya geli, qofka
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Masha Allah.
ugu dambeeya insha Allah.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Allahu shaafi, Allahu caafi, Allahu shaafi, Allahu caafi, Allahu shaafi, Allahu caafi. Allahuma muraadana, muraadka Allah sahlo, muraadka Allah sahlo, wahabka Allah kaa duuli, jirkaaga wixii ku jira Allah ka saaro idinka Ilaahay. Ilaahayga awooddiisa ha kugu xoreeyo, Ilaahay awooddiisa ha kugu caafiyo, Ilaahay awooddiisa ha kugu deeqo, Ilaahay awooddiisa ha kugu barakeeyo, Ilaahay awooddiisa maalka iyo irsaaqadda waasax kaaga dhigo idinka Ilaahay.
Aamiin, aamiin.
Pa.
Allah.
Pa. Waaya.
Daahiro, Faatax Muraad, familka, hooyo, aabbo dhintay, caruurta dhammaan iyo meesha isla ogeen oo aan kuu sheegi jiray sii daa.
Meesha horta Meesha horta waa kala kacda, aan ku warramay.
Haye.
Wac hooyo.
Waa wacayaa, jawaabna way kaa sugaysay meeshii ee kale.
Meesha asla ogeyn waaye ii dirtay.
Haa, ee kuu dirtay ma samaysay aan ka wadaa.
Maanta haa, maanta dhag waay wac.
Bes hadhow waan wacaya, haye. Anigana meesha isla ogeen oo ducada iigu dar iyo caruurta iyo aabbahay oo dhintay in la iigu duceeyo insha Allah.
Daahiro.
Maalin Jimco waaye.
Meesha asla ogeyn oo kaa maqnaa, adiga kaa maqnaa.
Haa, adeegii.
Adigaas horaa ka soo qabanaya.
Iyo caruurta. Haa, iyo caruurta insha Allah.
Awaa horaanba. Awaa horaanba akhriyey lilaafi ma meesha lagu
Waa kuusoo sheega insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Gabadha maskiinta la sixra, sixirka Ilaah ka saar. Gabadha maskiinka ee jinka loo adeegsado, Ilaah Rabbiyow ka qaba jinka. Gabadha maskiinka ah ee waxaa weye ilmaheeda u shaqaystee hooyada ah, Ilaahu Rabbiyow faras awliye ka dhig, Ilaahu gaari dheeree ka dhig, Ilaah wax kastoo ku jira dabaysha raaci, Ilaah wax kastoo ku jira dabaysha raaci. Ilaahu Rabbiyow isha bini aadamka ka saar jirkeeda, Ilaahu ka saar. Ilaahu muraad bay leedahay, muraadkaasi haddii ay waxay shalad baan galnay, shalad baan galnay, waa duraamanaynaa. Ilaahu Rabbiyo hawshaas ay sugayso farxad soo yeeri saacadaha soo socdo, waxay ku farxdo weyn Ilaahu Rabbi u soo yeeri. Cimri Ilaahu sii, ciyaasuubna Allahu sii, caafimaad taam Ilaahu sii, idinka Ilaahu owlaad baar uga dhig, irsaaqada waasac uga dhig, Ilaahu iimaanka taam uga dhig. Ducadii hore waa iga aqbashay, dhiiqaysay way joojisay, haddana inta dhiman Ilaahu Rabbi u dhammaystir. Po po, Allahuma salli ala po.
Aabbana iigu dar insha Allah.
Aabbahana qabriga Allah waasic, nuur Allah u geliyo, wax bahal guursiya abuur guulaha ka celijiyo. Aabbahay gacalow geesiga leega beerow. Geeridu xaq weeye, markii ilka luu geeyo malaa'igta kuu soo gashaa kuma guhaadsan. Allahay ku garsiiso alla magafaankii. Man rabbuka? Allahu rabbi. Allahay ku garsiiso alla magafaankii, godka waasac kuu noqoy, mowlahay nuurna kuu geli, waxa bahal girguursiyo abuur gulle kaa celi, go' jannaad laguhu kurid gol xariireed, geedaha fardoosay jannada ah lugey. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Pa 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 pa. Waaya.
Daahirow, la jecleey.
Okay, Simana.
La jecleey Yuusuf gabadhaas abtiga aa u tahay caruuraa ka maqan inuu Ilaahay u nabad keeno.
Thank you Daahir, waa mahadsantahay.
Intaan anaga Qarsho team, anaga oo team anaga isku xirannahay oo jameecada ah aan u akrinayno qur-aanka.
Waa jamaacadaada waa 100% Hiba Cali.
Dadkan kaleeto faraha badan qof dhamay karta male dawaaga ku baryayo.
Hiba Cali, Hiba Cali kolley waa ogsoon tahay jamaacadaada number one.
Hiba Cali waxaa waaye jameecada ee wan ka tahay.
Haa, Hiba Cali iyo la jecleey Yuusuf, labadaas gabdhood faatixada u akhri.
Hiba Cali haddaan ku tufayaa.
Haa, maya, la jecleey Yuusufna gabadhaas iyadana oo ilmaha ka maqan oo Ilaahay ilmaha u nabad keeno, jamaacaday kow ka tahay iyadana.
Isqanciso. Sheeqaashaan. Sheeqaashaan ku tufayaa, sheeqaashaana ku tufayaa. Hibo iyo ayaan diyoor qofaa siista male. Tufka waxay ku jiraan safka hore iyo Queen Sol. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Isqanciso. Bismi illahi raxmaan raxiim, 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 bismi illahi raxmaan.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي. Ilaahu rabbiyo gabadhaas caafimaad waa siisay. Ilaahu adaa mahaddaa iskale. Lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kula shay qadiir. Ilaahu rabbiyo gabadhaa inta dhiman u dhammaystir. Ilaahu gabadhaa inta dhiman u dhammaystir. Maalin hore gacanaa xoogaa yar ka barartay. Ilaahu rabbiyo gacantaa caafi. Ilaahu gacantaa ka caafi. Waaya waayahay.
Okay, Daahir oo Simanaa ku xigto Holland joogte. Siman aan ka ballaarinayna wixii in laysku dhex maanta dhan layska daba qayliyo ma fiicno. Ani laba qofaa ii dhiman bas ee gruubkayga, ma fahamti?
Haye Siman. Haye. Haye, laba qofood. Haye. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Adeer, ani group aan keensanayaa.
Haye, keenso.
Simanna sharcigaa lagu adkeey, Daahiro, waa ogtaa faatixada waa ilmeheeda.
Sharciga had deertanaa la siinaa idinka Ilaahay. Waayahay. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid. Sharciga Allah soo sahlo, dukumentigeeda Ilaahay uga soo qada gaalada. Fadliga suuratulilaaf. Faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. وما لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. الله شافي الله عافي. آية سمن إلهي يكون سهل إذنك إلهي.
Daahirow, ee wiil yar oo isagana imtixaan noole walaale macaanay sug.
Salaamu calaykum Daahiro.
هيا يا امتحان نولي.
Haban iga baxayaa, waa iska aamusayaaye.
هيا.
Daahiro, wiil yar oo imtixaanka isagana haa.
هيا.
Imtixaanka oo nooga dhiban yahay, imtixaankaas hadduu ku guuleysto, walaalow faatixada noo mar, ma fahamti? Farxiyana ku dar, Farxiyana ayadana businesskeeda shalay inta saarneyd daluul, ayadana Ilaahay inuu businesskeedii cadowgaas ka qabto.
هيا لباسا قلت لنا هيا كلا.
Iyo hal gabar igu dar ayadana oo isoo wacdo guri iskaga xirna, walaahi Daahirow.
هيا.
Shaqadii loo diiday oo guurka loo diiday.
هيا كبح سدحات هيا.
Haye.
Waxaan ku hormaraa wiilka oo iska leh.
Ilaahay inuu
Wiilkaas muxuu leeyahay tiri?
Imtixaan uu leeyahay, imtixaankaas hadduu ku baasane, walaashiis waxay tiri ceelka lacag badana ku darsanaa, ma fahanti?
Waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ikhlaas oo akhriya, suuratu Ikhlaas loo aqriyo idinka Ilaahay. Bismi qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Imtixaankaa soo qabta, ha soo haabto idinka Ilaahay. Cadowgana ishooda Allah dhinac ka mariyo idinka Ilaahay, isagoo faraxsan kii noo yimid Allah ka dhigo, farxiyo tijaaradeeda. Waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa muraad in ganacsiga Ilaahay u bulaaliyo, gabadha ganacsigeeda ganacsi bulaale u noqdo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. اللهم صل على سيدنا محمد. فضل سورة إذا وقع ganacsigeeda Allah bulaaliyo, farxiyo ganacsiga Allah bulaaliyo, Allah barakeeyo tijaarada Allah bulaaliyo, Allah barakeeyo. Waayahay, waxaa yahay gabadha guriga ku jirta Quinsool iyo Hiba.
Adeer, mudanaadka ma saari kartaa?
Quinsool iyo Hiba Cali, Quinsool iyo Hiba Cali way ku tufayaa, isuga.
Adeer, mudanaadkii saar, gabdhaha soo qabsanaya.